Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa raaligelin ka bixiya hadalla ay warbaahinta mariyeen odayaal ka soo jeeda degmada Bulaxaar.
Waxaa halkan iskugu kaaya keenay annagoo madax dhaqmeedkii oo iskugu jirnaa salaadiinta, ugaasyada iyo cuqaasha, caaqilada, jiif caaqilada. Waxaa isku kaaya keenay arrin dhowaan ka dhacday degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Laba arrimoodba waxaanu doonaynaa inaan dul istaagno, insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkan waa dadkii dadka mas-uulka ka ahaa, waa dadkii mandate-ka u sitay, waa dadkii hadday wax qalloocdaan ka jawaabayey. Cumaamadda sideedana waa madax dhaqmeedoo nabad baa loo abuuray. Dadkayaga nabad baanu ku matallaa, colaad kuma matallo, afxumana kuma matallo. Qodobka koowaad haddaba haddaan hore ugu sii socdo, cid kasta oo dhibsatay hadalkii qadafka ahaa ee ka dhacay dadkii aanaan talada ku lahayn, dadkii aanaan odhan dadka aflagaadeeya ee aflagaadeeyey qabiilada, walaalayaal, qabiil ahaan iyo qaran ahaanba waa idinka raalli gelinaynaa. Cid kasta oo hadalkaa dhibsatay waa idinka raalli gelinaynaa. Annagoo ah madax dhaqmeedkii, isku kii sheegi mayno. Dee waxa weeye ragga halkaa fadhiyo o dhan waad wada garanaysaa. Walaalayaal, cay nagamay dhaxayn, qadaf kalena nagamay dhaxayn, lexejecladuna dadka dee way dhex martaayoo waa la kala riixdaa. Walaalayaal, arrinkaasi arrin lagu degdegay oo dad dee askhaar dee arrimo gaara ka wata oo dadka iyaga soo dhex galay baa jira. Walaalayaal, kaa waa idinka raalli gelinaynaa. Qodobka labaad, madaxweynaha qaranku waa muraayaddii qarankood. Dee qaranka waxa weeyaan isagaa madaxweyne waa. Aflagaado dhaqan iyo caado mid toona umaanaan lahayn inaannu madaxda qaranka aanu aflagaadayno. Dhaqan iyo caado umaanaan lahayn, laakiin aan annagu cabashadayada u soo gudbinaabaa reerkayagan lagu yaqaanay iyo gurigan aanu joogno. Hase ahaatee aflagaadada madaxweynaha loo geystay, qudh iyo qabiilba, cid kasta oo dhibsatay iyo qaranka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha qaranka, cis iyo sharaf iyo kalaamuu naga mudayey. Arrinkaa waa ka raalligelinaynaa madaxweyne, annagoo ku hadlayna afkii deegaanka iyo ka qabiil ahaan. Arrinka halkaa kaa soo gaadhay waxa weeyaan aan meesha leekayn waanu kaa raalligelinaynaa.
Sidii uu jiif caaqilkii iga horreeyey ba yidhi, arrinka qadafkaa ka dhacay degmada Bullaxaar ee laba qoysoo walaalaa ku kala yimi ka yimi geestayada, waxaannu leenahay waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis baanu ka bixinaynaa. Qabiil ahaan iyo qoys ahaanba waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis. Hadday qaranka tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday qabiil tahay, waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis.
Waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay qadafka ka dhacay beesha halkaa taalla ee wada taalla dhexdeeda oo ah wixii aflagaada ah. Waxaannu ka siinaynaa, sida jiifafkaa iga horreeya ay sheegeen, xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa.
Ilaah baa mahad leh halkan iskugu keenay galabta, innagoo danta deegaanka iyo danta ummaddaba ka hadlaynaa. Sidii rag cuqaashii hore, raggii hore sheegeen, waan ku raacsanahay hadalkaa naga soo baxay inaannu xaal iyo boolosiis ka bixinno. Waannu ka bixinaynaa. Cid kastoo gaadhaba waxaanu leenahay raalli ka ahaadaa. Waxaa lanagu yaqaanay ma aha, wax cusub weeye. Waxaas dib u dhici maayaan, insha Allah dib u dhici maayaan. Dadkaa meeshooda yaale walaalaha ah, walaalnimadii ay ku wada yaaleen iyo waxay ahaayeen bay yihiin. Waxaa noo dhimanna waannu ka wada hadli doonnaa iyaga. Waxaa noo dhiman waannu ka wada hadli doonnaa. Cay iyo xumaan iskuma lihiin, deegaan iyo dad baa naga dhexeeya. Sidii awalba loo wada noolaa baa loo wada noolan doonaa.
Sidaa odayaasha iga horreeya u hadleen wax ka duwan dee anigu ma hayo. Aan wixii halkaa ka dhacayna inaanay tala reer ahayn. Dad badan baa jira oo warxumatashiila oo dadka halkaa jooga warar haddii Eebba xugmayo aan run ahayn oo kharriban, oo waa laydin raraya oo dhulkiina waa la beeraysanaya oo cagaf.
Waxbaa lagu yidhi dadkaa waa iyaga qudhooda. Waxaa la yidhi been fakatarinimo gaadhe, waxbaa dee lagu yidhi. Wixiina haddii Eebbe xugmayo, xaggaana waa lagaga daba tegey, xaggana waanakan maanta kaga daba tagnay ee ka hadlayna arrinkaa. Hadday tahay intay dowladda iyo madaxweynaha, hadday tahay reerihii kale aanu halkaa wada deganayn ee aanu isku hayb tahayn, halkaa maanta inta iyadaasoo dhami halkaa aanu ka bixinaynaa xaal iyo apology. Waxaanu sidnaa calan cad, waxaanu sidnaa nabadgelyo, waxaanu sidnaa wada deganaan, waxaanu sidnaa walaalnimo. Ee idinkuna insha Allah weydin naga guddoomi, dowladdana sidaasay leegiyo, madaxweynuhuna ha naga guddoomeen.